Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkan caawa kuwooda ugu doorka xulan waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee maamulka Hirshabeelle iyo musharax madaxweyne Doctor Cabdi Nuur oo ka hadlay xaaladaha isqabsiga ee ka taagan muddooyinkii ugu dambeeyey Beledweyne. Faahfaahiino dheeraada oo kasoo baxaya dagaalo culus oo ciidamo ka tirsan dowladda iyo Al-Shabaab maanta ku dhex maray gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah aagga Balcad. Shilgeysay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duulaadka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasaaradda gaashaandhigga oo taliyaasha ciidamada fartay inay fuliyaan amarkii shalay kasoo baxay xukuumadda dalka. Howlgallada Mareykanka ee dalal ay ku jirto Soomaaliya sidee dadka rayidka ah ugu waxyeeloobaan? Warbixin een caawa idinkaga hayaa. Akhbaraadka dibadda ee Hiiraanweyn caawa idin haysan waxa uu noqonayaa dibadbaxyo mar kale dib uga bilowday waddanka Suudaan xilli xaaladda Suudaan caga fara badan aysan ku taagnayn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaa ay ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraaweyn 28-ka bishii koowaad 2022. Caawi Hiiraaweyn waxaa soo jeedinaya Xasan Cali Axmed. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa warkaasi waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Muka Dheere ee hoos tagta degmada Balcad ee gobolka. Dagaalka ayaa socday saacado dhowra, waxaana labada dhinac ay iswadaarsanyihiin hubka noocyadiisa kala duwan, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday Muka Dheere ayaa la sheegay inay dib uga baxeen deegaanka, waxaana la warinayaa in uu jiro khasaaro ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Abaanduulaha guutada waa abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Saalax Yacquub, ayaa mar uu warbaahinta qaranka la hadlayay waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray guutada saddexaad qeybta 27aad iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Maanta waxaan kasoo howlgalnay meesha la yidhaahdo Baalcad. Dhinaca kaleentana waxaa ka howlgalay isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab, oo ay kaashanayeen ciidan Macaawisley ahoo deegaankaasi ka tirsan Xawaadley. Annagana sidoo kaleento ciidan Macaawisley ahaa nala socday oo deegaankaasi u dhashay. Ilaahay annaga wax naguma yeelin, wax dhibaato inama dhixin. Aad iyo aadaan u nabad qabnaa, dhimasho iyo dhaawac midkoodna ma laha. Ilaa iyo 28 waxaa loogu dilay meesha la yidhaahdo nimankii nabaddiidka ah, waxaa loogu dilay meesha la yidhaahdo Shanlow oo meydkooda uu yeelaa. Halkaas marka guul aad iyo aad u weyn waa la soo koobi karnaa laga gaaray. Wax badan ay webiga jiinkiisa iyo dhulkan ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalkaasna si joogto uu soconaa, muxuu ahaay, ma la joojin doono oo si joogto uu soconaa ilaa laga nadiifiyo ummaddan dhibaatada ay ku hayaan laga dulqaado.
Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda, Jenaraal Saalax Yacquub, ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal oo faahfaahin ka bixinayay khasaaraha ka dhashay iyo nuuca uu ahaa howlgalka ama dagaalka dhex maray guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Markana dhinaca kale dhegeystayaal, haddii aynu eegno, maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyay magacyada odayaasha soo xulaya ergada lix kursi oo ka mid ah oo la dooran doono maalinta Isniinta ee soo aadan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleeda Hirshabeelle ayaa maanta oo Jimcaheed waxay shaaciyeen magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee soo xulaya doorashadaasi oo guddigu ay shaaceen 25-kii bishan koowaad 2022. Kuraasta lixda ah ee lasoo saaray odayaasha dhaqanka iyo bulshada ergada soo xulaysa ayaa waxay kala yihiin Hob 005, Hob 33, Hob 52, Hob 88, Hob 97, Hob 98. Waxaana doorashooyinkaasi dhammaan la qaban doonaa 31-da bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo aadan. Wasiirka wasaaradda gargaarka maalinta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ah kuraasta Isniinta la dooran doono oo kursigeedu yahay Hob 97. Kursigaasi sanadkan loolan adag ayuu markaa ku jiraa. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuraastan ka xusi karno Maxamed Cumar Caymooy oo wasiirka beeraha ee maamulka Hirshabelle, Hob 005 ayuu isna markaa u tartami doonaa. Dhinaca kalena markan haddaynu eegno gobolka Nugaal, waxaa ka dhacay shil geysay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. In ka badan shan ruux ayaana shilkaasi ku geeriyootay. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo hay.
Dhimashadu waa lix, dhaawacuna waa saddex.
Shilkan uu geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa waxa uu maanta uu ka dhacay intuu u dhexaysa duulada Libaaxe iyo maqaaxida Salaama ee gobolka Nugaal ee Puntland. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nuuca xamuulka qaado, kaasi oo sicay agabyo kala duwan oo uu ka keenay magaalada Boosaaso kuna wajahnaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen shilkan ay ku dhinteen lix ruux, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la geeyay cisbitalka weyn ee magaalada Garowe. Ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada iyo dadweyne kale ayaa gurmud u sameeyay dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay shilkaasi.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii halkan gaarigu kula rogmaday oo faamiliga ahaa Ilaahay u naxariisto. Waa geeri naxdin leh, waa geeri kedisa, waa geeri qof walbaba taabanaysa oo garanaya nolosha iyo geeridaba. Iyadoo ay geeridu xaq tahay oo qof walba uu dhimanayo, haddana geeri naxdin badan bay ahayd. Dad reera oo faamiliya oo carruur iyo dumar iyo wax walba ku jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan rixinkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeedba in Ilaahay ka siiyo. Waxaan uga baryaynaa cawil khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo. Waxaan leenahay waa geeri jimco timi, khayr badan bay helayaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo muqfuro in Ilaahay siiyo baa Ilaahay uga baryaynaa. Haddii Ilaahay idmo, cawil khayr qabana Ilaahay waa uga baryaynaa. Dadkaasu waxay ahaayeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, waa hal famil badan ay u badan yihiin, laba ciyaale iyo afar iyo laba kale. Waa dad masaafura, waa maalin jimca ah. Baabuurkaas wuxuu ka yimid, siduu taligu sheegayba, Boosaaso, wuxuuna socday Galaafe. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay janna firdawsa ha geeyo, inta dhaawacana Ilaahay hooba uga dhayo. Siduu taliyaha qaybtu sheegayba, darawallada waa inay taxadar muujiyaan. Markay hurdo qabato waa inuu meeshuu taagan yahay seexdo, markaa kabacdina uu markuu hurdadiisa bogto gaariga dhaqaajiyo. Degdeguma fiicna. Darawallada waxaan faraynaa, mas'uuliyad baa saaran, mid ummadeed, mid hanti uu mas'uul ka yahay, inuu ka taxadaro uu dadaalo. Wixii ka darabiya cidi baajin mayso, laakiin waxaana la faray dadaal iyo mas'uuliyad. Guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga Dangorayo, xogayaha, dhammaan waxaan uga mahadcelinaynaa gurmadka ay soo fidiyeen, waana wax waajib ku ahaa. Waxaan leenahay waa intaas waa ka sii badisaan haddii Rabbi idmo. Taliyaha qaybta, waxaad u jeedaan siday iskugu xiran yihiin gobol, qayb, traafiko, mar kasta wixii dhaca. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha qaybta oo intii uu loo soo bedelay caasimadda dhan amni iyo dhan kasta oo horumadeed dadaal badan ka muujinaya.
Wadada u dhexaysa magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay shilal gaari oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana walaac ay ka muujiyeen gaadiidleyda ku safra wadooyinkaasi.
Markana warbixin gaar ah. Dowladda waddanka Mareykanka ayaa waxay sheegtay inay bilowday qorshayaal loogaga hortagayo khasaaraha shacabka kasoo gaara howlgallada ay ka fuliyaan markaasi wadamada dibadda ay ku jirto Soomaaliya. Wasiirka difaaca ee waddanka Mareykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu qiray inay jiraan isfahan darro iyo markaasi in kaabiga mararka qaar lagu hayo dad shacab ah xilliyada howlgallada ay fulinayaan.
Kuwaasi oo laga yaabo inay khasaaro dhimasho dhaawac ay kasoo gaaraan dad rayid ah. Wasiirka ayaa ciidamada Mareykanka waxa uu kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah oo ku aadan fulinta howlgallada qorsheysan oo ay fulinayaan. Qoraal la siiyey saraakiisha ugu sarreysa waaxda difaaca laguna sheegay in ay xilligan loo baahan yahay waa in aad bilowdaan isbeddel cusub oo aanu wax uga qabanayno ugana jawaabayno waxyeelada soo gaarta dadka rayidka ah ee howlgalladeenu ay ku waxyeeloobaan. Goobaha ay ka dhacayaan howlgallada Mareykanka ee lagu waxyeeleynayo shacabka ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo tobanaan shacab ah lagu dilay duqeymo ay ciidamada Mareykanka ka fuliyeen goobaha lagu tuhumayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasaaradda difaaca ee wadanka Mareykanka ayaa wado daraasaad ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa doorka wasaaradda ah ee la socoshada howlgallada ka dhacaya wadamada kale iyo sidoo kale talooyin habboon oo arrimahaasi looga baaqsan karayo. Mareykanka ayaa ogaaday in wasaaradda difaaca ah aanan si markaasi rasmi ah loo ogeysiinin warbixinada waafiga ah ee howlgallada iyo sidoo kale natiijada soo gaarta dadka rayidka ah ee ku sugan sida wadamada Soomaaliya, Syria, Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Daraasadii ugu horeysay waxaa ka mid ah warbixin kooban oo markaasi 110 bog ah oo ay soo saartay shirkadda Rand, warbixintaas oo uu markaasi wakiishay Koongareeska Mareykanka sanadkii tagay 2020-kii, waa 2020-kii oo ah 2 sano ka hor, lagana soo gabagabeeyey ku dhawaad sanad ka hor, iyada oo la ogaaday in markaasi ay iskhilaafaan ama khilaafaad baahsan uu ka jiro siyaasadda militariga iyo sidoo kale baaritaanka waxyeelada rayidka kasoo gaarta howlgallada ay fuliyaan ciidamada wadanka Mareykanka. Markana waa gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa ka hadashay dhibaatooyinka isqaqabsi ee dhanka siyaasadda ah ee saacadihii iyo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka jiray Beledweyne.
Marka ninka la yiraahdo hadda maanta dalku xukun uu leeyahay, dabageeda xukumo, wixii kasii hooseeyo iyo asaga xukumo, asaguna cod uu leeyahay. Shalay anaa cod lahay, adiguna cod ma lihid. Dee ninka raggaa wuxuu ka yidhaha uu leeyahay, dowladna waa haysayaa. Marka waxaan rabaa walaalahayga oo macnaha oo barnaamijkaas ka hor joogo inay arrintaas xal laga gaaro, oo xalka laga gaaro oo yahay Hirshabeelle. Anigu Cali Guudlaawe intaan ka aqaana Hirshabeelle, hadda maanta Cali Guudlaawe waa madax ka ah. Cali Guudlaawene nin aad u sharaf badan, u qiimo badan, u karaamo badan. Cali Guudlaawe asagoo gobonatooro gobola aan aniga macruuf soo ahayn, asagoo madaxweyne ku ahayn aan soo ahayn, asigoo hadda maanta madaxweynaha ma filaayo wax sharafta Hirshabeelle iyo sharafta reexa waadla ku dhismaydo in laga waynaa ma filaayo. Laakiin wixii qaldamay seen ku saxnaa? Shalay rag siyaasiyiin oo asaga lamida aa wax qalday oo beesha ka dhashay, yaa war seen ku saxnaa? Asaguba beesha waa ka dhalayay, wixii Xawaadle ka maqnaa isay ka maqan yihiin. Seen ku saxnaa in la yidhaahdana wax diidaya ma laha. Waxaan rabnaa marka dhibaata inay socoto inay dhamaataa ka qayr badan. Dabageedna ninkii maslaxa u fadhiyo beeshiisa ku matalaya waaye. Dee annagu wixii la marayana dabageeda loo maraya oo Hirshabeelle ka qaldan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, maxaa kaalinhay ku leedahay? Shalay ayadaa dhistay, shalay ayadaa qabatay, ayagiina hadda ku kala jabo. Ra'iisul wasaaraha maanta dhahaayo intay saan tahay, shalay markii ra'iisul wasaaruhu uu maxay aheeday ninka la yidhaha Hirshabeelle la dhisaaya iyo wasiirada markuu magacaabay wuu joogay. War heedha qabiilkaanu waa is ognahay, Margidi Xawaadle laba qabiil oo isugu dhawaaye, qabiilada Soomaaliya labada qabiil oo isugu dhawaaye. War Xawaadle waxaana ka maqan nin weyn oo waxgaradoo mutacallin oo ra'iisul wasaare soo noqday. War waxaana ka maqan, war waxaas ma leh, waxaanay leeyihiin. Codkiisuna wuu dhihi waaye, wasiiradiisuna way dhihi waayeen. Hadda iyo dan annagu fawdo ma rabno. Hiiraan madax qofeed, qofka bini'aadinka markii inta garuun loo soo qaato madaxiisa lagu dul gorgortamo macno kuma fadhiso. Waa mar ay nafgooya taagan tahay. Hiiraan nafgooyo taagan yahay, lagu gorgortami maa, siyaasi dalluhu ku gorgortami maa, kii joogaa ka talinaa, kii hadda wax ahaan daba kacaynaa kaasaa ka talinaayo, codkiisana dhahaa, cadkiisana dhahaa. Inta wax garato iyo intaan wax garama intaasaa loo sheegaya. Ninka marka hadda maanta inta meel ka leexda berga ana ila qumatee dhahaaya, walaalow Allah ku soo hanuuniyo, Allah ku soo saxo. Shalay adinkoo wax ah oo awood leh oo buteeri leh oo meel walba ku fadhiyaa sixi weyseen, de maantana wax laydinka fadhiya anugu ma kasaayo. Taasaan u leeyahay. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Waxaan leeyahay.
Ninka la yidhaahdo haddii Xawaadlow labada 6da sano oo tabashada qabtiin oo Hirshabelle kasoo horjeediin, Cali Cabdullaahi Cusub leeyahay wixii loo diiday oo la yiri beeshiisu ahayd, waxa kursiga ka qaaday beeshiisay ahayd. Caliyow madaxweynena nooma ihid, Hirshabeellena ma naqaano. Maalinkii la yiri maalinkii ka shanaheed ahayd maalinkii xilka laga tuuray. Haddii ay Hirshabelle ogol yihiinna saasay maalinkii Cali Cabdullaahi loogama tuureen. Hadda iyo dan waxaan leeyahay beelweynta ree awowgeenna Mudulood, Abgaal, Cismaan, waxay ila tahay iyo Xawaadle inaan cidina u dhexaynin. Siyaasiyiinay leeyihiin, aqoon-yahaniinay leeyihiin, ganacsato waaweyn oo daqli ku bixi kartay leeyihiin. Kolley wixii qaladka uu ka dhex jiraan waa labadooda dhexdooda, ilaa meesha waxa ugu waaweyn waa ayagee. Markay waxay iyagu ku heshiiyaanne ummadda kale ama ree Hiiraan ama ree Shabeellada Dhaxale waa laga gadi karaa, waana soco kartaa. Hirshabeellena waa laga gadi karaa. Waxaan leeyahay reer abootaday, aniga canuga aan waalidka u ahay igama weyno, reer awowgeenna idinkama weynine, warka Allaha idi tuso xaggiina uu ka qalloocan yahay. Taas reer awowgayaan leeyahay. Waxaan rabaa marka in ay khayr iyo rajo insha Allah ku dhammaato. Taladana layslama leh, maanta ninaa leh de ninkii lahay uga dambeeya. Haddaad walaalkiin la shaqaynaysa la shaqeeya, u imaada qabiilka wixii ka qaldan ka xalliya. Siyaasadda 20 sanaad soo fuusheene ka leexda, haddayna Ilaahay idii calfana qaata. Intaasaan leeyahay, wabilaahi towfiiq.
Waayahay dhegeystayaal, waxa ay markaasi ahayd gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulka Hirshabelle. Warka habeenimo ee Hiiraanweyn eed maqlasan. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu dooro xulan dhegeystayaal. Haddii markaana aynu eegno, waxaa weli cakiran xaaladda wadanka Suudaan, iyada oo laga cabsi qabo in mar kale dibadbaxyo ay dib ugu qarxaan oo markaa dadka shacabka ah weli ay saameyn kusii yeelato. Suudaan ayaa sanadihii ugu dambeeyey mawjado aana wanaagsanin ku jirtay tan iyo markii la riday xukuumaddii wadanka ka arrimin jirtay in ka badan 30 sano. Waxaa markan dowladaha Carabta la qorsheynaya inay yeeshaan kulamo gaar ah oo looga gaaransanayo arrimaha markaasi wadamada muslimiinta ah ee dhibaatooyinka wajahaya, sidoo kale sidii xal nabad lagu soo dabaali lahaa. Guud ahaan dhegeystayaal, caawa inta ayaan kusoo afmarinaa warkii habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiyahana magaalada Beledweyne ayuu idinkaga imaanayay. Si toosa sidoo kale waxaad inoogaga maqlaysan xarumaheena kala duwan ee degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Waad inaga maqlaysan, waad ku mahadsantahay dhegeysiga warkan. Ciddii uu dhagadabamare waxay dib kaga barbaran karaan mareegtan internet kulanahay www.hiiraanweyn.net amaba .com. Warkan midliceen dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafinaa sidaas nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad.
Waayahay dhegeystayaal, markan qadar baafin ah. Waxaa la hayaa saddex wiil oo ambad ah. Saddexda wiil, wiilka ugu roon da-diisa waxaa lagu qiyaasay 4 sano jir. Magaca hooyadood waxa ay ku sheegeen Faadumo, halka aabahoodna ay ku sheegeen Maxamed. Tilmaamaha lagu garan karaya waxaa ka mid ah wiilka ugu roon midabkiisu waa caddaan, waana uu timo jilicsan yahay, halka labada wiil ee kalena midabkoodu uu yahay maarin. Caruurtaasi ambadka waxaa lagu hayaa xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Buulo Yaaqoob, kasoo horjeedka Ceelka Khaliif.
Wixii faahfaahinna waxaad kala xiriiri karaysaan 0615638841 oo laga helo Liibaan Cali Xaaji. Markale baafin, waxaa la hayaa saddex wiil oo ambad ah. Wiilka ugu roon da'diisa waxaan ku qiyaasnay 4 sano jir. Magaca hooyadood waxa ay ku sheegeen Faadumo, halka aabahoodna ay ku sheegeen Maxamed. Tilmaamaha kale aad ku garan karta waxaa ka mid ah wiilka ugu da-da roon ama ugu roon midabkiisu waa caddaan, timihiisuna waa uu timo jilicsan yahay. Labada kale ayaa midabkoodu waxa uu yahay maariin. Caruurtaasi waxaa lagu hayaa xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan Buule Yacquub, halka la yidhaahdo kasoo horjeedka Ceelka Khaliif. Ama waxaad la xiriiri kartaa furaha 5638841, waxaana laga helaa Liibaan Cali Xaaji. Mahadsanideen.
Takhasus dheer leh. Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi,